Waa tahay, ugu dambeyn si toosa ayaa laysugu bareeray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, welibana dacwad halisa ayay ka gudbisay, halka fariin kalena ay u dirtay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ugu dambeyn si toosa ayaa laysugu bareeray. Maxaa ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Berbera iyo weliba weerarka ay qorsheynaysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kalena saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku qulqulaya halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaano, taliska 26aad ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, lagana weerari doono halkaas iyo maamulka la magac baxay Somaliland. Ayaan doonaya inaan iyadana xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Xogta naga soo gaadhaysa halkaas iyo koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaysa in ugu dambeyn Sheekh Shaakir oo ahaa musharaxii u taagnaa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug in isagana laga baajiyey shirkii jaraa'id ee degdega ahaa uu qaban lahaa iyo weliba kacin bulsho uu ka waday halkaas iyo isaga oo doonayay inuu dagaal u ku dhawaaqo. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima idinkana idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa 1da bisha 8aad 2026ka. Ugu dambeyn sanadkii waa socdaa, cimrigiinuna sidaas ayuu isaguna ayuu u soconaya. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, maamo ayaa jirta ka qayb qaadatay masaajidkii aan xogtiisa maalmihii dhoweeto idinla wadaagay. Waxay soo dalbatay duco ayay soo dalbatay, halka qaybo ka mid ahna ay ka codsatay in loogu soo duceeyo dadkeeda ama faamiligeeda qaybo ka mida oo geeriyooday, inuu Alle subxaana watacaala janno firdowso uu ka waraabiyo, kitaabkeedana uu Alle subxaana watacaala uu midigta uu ka siiyo. Dhammaan intii ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro. Isla dhinaca kalena malcaamadii aan xogteeda iyadana maalmihii u dambeeyey idinla wadaagayay Carmo ayay ku taallaa, fadlan iyadana walaal ka qayb qaata. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noo soo gaadhaysa ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waa saddex xog oo aad iyo aad u muhiima. Aynu ku horeyna haddaba, dagaal toosa ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka dowladdu ay fariin u dirtay maamulka la magac baxay Somaliland. Bal haddaba xog yar oo kooban aan idinla wadaago halka uu ka bilowday dagaalku. Imaaraadka oo dacwad halisa laga gudbiyey, isaga oo weliba gacmaha kula jira airport iyo saldhig uu ka dhisayo halkaas iyo gudaha magaalada Berbera. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarisay dacwad halisa oo weliba heer caalami ah oo ka dhan ah shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay in shirkaddu ay u dhaqmayso sidii gaashaan ganacsi oo lagu qarinayo saldhigyo military ee ay Imaaraadku ka wadaan magaalada Berbera ama gudaha magaalada Berbera. Inkasta oo horey loo joojiyey heshiisyadii difaaca ee labada dal, haddana Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Imaaraadku uu joogitaanka dekedda u isticmaalayo dabool sharci ah oo lagu dhaafayo madax bannaanida dalka si looga dhiso xarumo ciidan oo aan ogolaanshiyo ka haysan dowladda federaalk Soomaaliya. Waa tahay, waa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay heshay xog. Anigu mar hore ayaan idinla wadaagay in Imaaraadka uu saldhigyo uu ka wado halkaas iyo magaalada Berbera. Garoonka diyaaradaha isaga ayaa gacanta ku hayay, haddana wuu dhameeyey. Garoonkaas waxaa isticmaali doona Israa'iil, Maraykan iyo weliba Imaaraadka. Haddaba xog kale ayaa soo baxday oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay heshay, xogtaas oo weliba ku saabsan inuu haddana uu gacanta uu ku hayo saldhig military oo weliba ku yaala gudaha magaalada Berbera. Haddaba shirkaddan DP World oo la sheegay inay dekedaha Soomaaliya ay maalgeliso, welibana ay gacanta ay ku hayso, ayaa waxay bilowday hoos kasi. Ma aysan bilaabine, show weligeed way waday ee shacabka Soomaaliyeed ayaan wax wara ayaan ka hayn. Haddaba DP World oo dekeda magaalada Berbera gacanta ku haysa ayaa lagu helay inay hoosta ay ka wado saldhig military, saldhigaas oo ay leedahay dowladda dalka Israa'iil. Macnaha Israa'iil iyo Maraykan oo hoos yimaada Imaaraadka ayaa soo wakiishay, iyaga ayaana wax walba gacanta Ugu haya airportkii magaalada Berbera Imaaraadku waa dhameeyey. Yaa isticmaali doona? Saddexda dowladood aan xogtooda idinla wadaagin. Haddana saldhig military ayay wadaa DP World oo ah dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba saldhiggan ayaa la sheegay in uu ka mid yahay saldhigyada ay iska leedahay dowladda dalka Israa'iil. Hoos hoos ayaa la isu siinayaa oo waxaan ku yidhi rasaasta noolnool ayaa hoos la isaga dhiibaya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad halisa oo weliba heer caalamiya ka gudbisay shirkadda DP World iyo weliba dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waad ogeydeen in xidhiirkooda uu meel xun u gaadhay, safaaradaha la kala qaatay, welibana banadka si toosa la isula tegay, xafiisyadoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii iyo jooraradii ay ka tageen meesha bililqadii ka dhacday waad ogeydeen iyo xaaladda halka la isla gaadhay. Calaa iyo kulli xaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay inay saldhigyo military oo aan wax amara ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay doonayaan jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay kala jarjaraan oo ay kala qaybiyaan. Isla dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi ayaa wacad ku maray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tegi doonaan halkaas iyo gudaha magaalada Hargeysa. Meel kasta ayaa la geen doonaa. Cid kasta oo isku dayda jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay kala goyso, weerar waxaan ahayn loogu jawaabi maayo. Waana sababta keentay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba saldhigyo cusub kana samayso halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo Waqooyi Bari. Saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xarun saldhigga 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga sameyn doonaa halkaas. Ciidamo tobankaneeyo kun kor u dhaafaya ayaa la geyn doonaa halkaas. Arrintaas oo ay ku sifeeyeen dadka siyaasadaha falanqeeya inay ka dhalan karto weerar dhex mara maamulka la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa iyagana la qaramayn doonaa, laguna dari doonaa isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xamse ayaa isaguna ku wajahan halkaas. Waxaa la sheegay in ciidamadani ay xaqooda maanta wixii ka dambeeya ay ku leeyihiin halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintu waxay u muuqataa in aan gacan aan laisla gafeen. Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykan oo isku garaba waxay taageerayaan maamulka la magac baxay Somaliland. Dowladda dalka Turkiga, Sacuudiga iyo Masar iyo dowladda dalka Jabuuti iyaguna waxay taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Imaaraadku haddii uu bilaabay in uu saldhigyadii Israa'iil uu bilaabo shaqooyinkoodii uu weliba gacanta uu ku hayo, halka qaybo ka mid ah oo ay ka mid tahay garoonkii diyaaradaha magaalada Berberana uu dhameeyey, waxay u muuqataa in gacan si toosa la isula tegi doono. Haddaba dowlado shisheeye ayaa labadooda kala taageeri doona, sababtoo ah waynu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya awood military oo ay maanta haysata ma jirto. Haddii ayba leedahayba, shalayto fadeexadii Kambaale ka dhacday kama ay dhacdeen. Isla dhinaca kalena maamulka la magac baxay Somaliland waynu ognahay awood uu wax ku qabsado ama uu wax ku weeraro isaguna male. Sidaa daraaddeed dowlado shisheeye ayaa soo taageeraya, hubka iyo saanada iyo weliba wax walba ama ciidan xitaa haddii loo baahda soo siin doona ama ka qayb qaadan doona. Isla dhinaca kale ee koonfurta ama dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna sidaasoo kale dowlado shisheeye ayaa taageeraya oo saanada iyo weliba wax walba ka taageeri doona. Arrintan ayaa u muuqata in gacan laysula tegi doono. Arrintan ayaa u muuqata in xataa ay gaadhi doonto in diyaarada la isku duqeeyo oo weliba tallaabooyin la iska qaado. Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykan ayaa u wakiishay si aysan indhaha caalamka ama indhaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo jeensan, aan loo oran Israa'iil baa bilowda waxaan. Hoos ayaa loo soo marayo Imaaraadka, iyaga oo soo xidhay facemaskii. Imaaraadka ayaa loo soo wakiishay inuu isagu hawshaasoo dhan u soo dhammeeyo, welibana howlgalladeeda uu ilaa iyo hadeerto uu gacanta uu ku hayo. Haddaba Waqooyi Bari dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka socda. Taliska 26aad ayaa laga furi doonaa. Ciidamo culus oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la geyn doonaa. Hub iyo saanad milatari ayaa lagu daabuli doonaa halkaas, taas oo ka dhigan in cadaadis lagu saari doono maamulka la magac baxay Somaliland inay ka waantoobaan tallaabooyinka khaldan ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo Waa tahay, xogteenna u dambaysana odaygii Sheekh Shaakir ahaa ayaa qorsagaara lagu qabtay. Waa tii doorashadii loo agureejiyey, 6-2 ayaa laysugu celiyey. Odaygii Sheekh Shaakir waa xanaaqay, shir jaraa'id baan qabanayaa buu yidhi, kacin bulshaan samaynaya, ciidamaan abaabulaya, wax aan yeelaya maleh. Ugu dambeynse maxaad ku taqaanaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay gacan bidixayso, in lala hadlo, in lacaga loo ballan qaado, sababtoo ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa halka, waa hunguri, waa maxaan liqaa, maxaan mariyaa halka. Ilaah baan idiin bariye, dhimbil daba ama sun mariya ama dhimbil daba mariya, sababtoo ah siyaasi kasta waa halka, qof kasta oo la gacan bidixeeyo ama gooni loola hadlo waa halka. Odaygii Sheekh Shaakir ahaa odayaal baa loo diray, dad baa loo diray, waa la maslaxaya. Imisaa kugu filan? 2 milyan, 5 milyan, imisa akoonadaada noo soo dir. Macnaha waa lacagtii shacabka iyo hooyada caanaha laamiga ku iibsa laga qaadayay, waa lacagtii beesha caalamku ay shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan hay-adaha gargaarka loogu talagalay, tii ayaa loo isticmaalayaa waxaas. Waana doorashadii ka dhacday Galmudug. Waa layska og yahay markii horuba Sheekh Shaakirkuba khaldanaaba, meel la og yahay cidda soo baxasa, Libaan Shuluq oo soo baxaya oo la og yahay ayuu isagu lacag isaga khasaariyey. Hase ahaatee waxa uu ogaa in lacagta loo celin doono, in wixii ka galay, khasaarihii ka baxay, wixii meesha kaga baxay oo dhan in si toosa loogu celin doono. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.